Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey kuwa laadalan isla fiiri doona iyo kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray City oo guuleysatay ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin Manchester City, habeenkii xalay guul ayay gaartay, 3 gool iyo 1 Leeds ayaan ku garaacday. Waa liska ogaa Manchester City inay guuleysan karto, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ilaa iyo 8 dhibcood ee ka siraysay, laakiin hadda Manchester City way ay soo yareysay farqiga dhibca, 5 dhibcood ayayna kasoo dhigtay. Rodri ayaana daqiiqadii 45aad ciyaarta bilaabay, halka qeybtii dambe ciyaarta Erling Haaland laba gool israacsaday, 51 daqiiqo iyo 64 daqiiqo. 73 daqiiqo Leeds gool ayay soo ceshteen, iyagoo Leeds United 3 gool iyo 1 looga adkaaday. Manchester City 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay, waxaana ka caawiyeen goolasha Rodri iyo linka lagu magacaabo Erling Haaland. Labada gool waxaa ka caawiyey Jack Grealish. Habeenkii xalay De Bruyne gool muusan caawinin, laakiin Manchester City xidigeed Erling Haaland ayaa goolashiisii akoonkiisii furtay, wuxuuna dhaliyey ninkani laba gool habeenkii xalay ahaa. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyey? Erling Haaland ayaa noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan 20 gool Premier League ka dhaliya, 14 kulan keliya ayay ku qaadatay. Hore waxaa sidaas u sameeyey ninka Kalvin Phillips, 21 kulan ayay ku qaadatay. Ninka lagu magacaabo Andy Cole 23 kulan, Ruud van Nistelrooy 26 kulan, Diego Costa 26 kulan, Tony Yoba 26 kulan inay 20 gool ku dhaliyaan. Marka ninka ugu dhaqsiyaha badan ayuu noqday Erling Haaland. Erling Haaland ayaa 25 gool dhaliyey 20 kulan oo ka hoos ciyaaray macalin Pep Guardiola. Xidigaha sidaas sameeyey waxaa kaga fiican Erling Haaland, ninka ugu dhaqsiyaha badan oo sidaas noqday. Lionel Messi 28 kulan ayay ku qaadatay in 25 gool oo dhaliyo, asigoo Pep Guardiola macalin u ah. Samuel Eto'o 30 kulan, Sergio Aguero 35 kulan, Thierry Henry 41 kulan. Marka Erling Haaland xitaa Pep Guardiola asagoo ka hoos ciyaaraya ninka koowaad ayuu noqday. 19 gool ayuu dhaliyay Erling Haaland 14 kulan oo kasoo muuqday Premier League, wuxuuna ka sarmaray aabihiis oo ku qaadatay 181 kulan intuu oo ciyaaraya Premier League. Wuxuu 14 kulan ku dhaliyay aabihiisa, 881 kulan ayay ku qaadatay. Marka ninkan falaar fakatay waay. Erling Haaland ayaa si toos ugu lug leh ayaa leeyahay 100 gool, 82 gool oo caabiyey oo dhaliyay, 18 gool ayuuna caabiyey intuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester City iyo kooxda Borussia Dortmund oo labadaas xilciyaareed lasku qabtay. Ninka lagu magacaabo Ederson wuxuu noqday ninka ugu sareeya iyo 150 gool oo ku gaara Premier League 197 kulan oo ciyaaray Premier League. Waa kulamadii ugu yaraa wuxuu ku qaatay guulashii ugu badnaa 150 gool. Waa ciyaaryahanka ugu horeeyay Premier League sidaas sameeya. 213 Patrice Evra ayay ku qaadatay, 215 Kevin De Bruyne, ninka lagu magacaabo Fernandinho 216 kulan, Peter Cech 217 kulan. Marka Ederson ninka keliya ugu kulamada yar guulaha badan Premier League hele ayuu noqday. Erling Haaland ayaa dhaliyay 45 gool 42 kulan oo si rasmi ah sanadka 2022-ka oo u ciyaaray. 26 gool ayuuna dhaliyay ninkani 20 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka ninkani sanadka 2022-ka kulamadii oo ciyaaray iyo goolasha ayaa badan. Marka ninkan caadi maaha. Waa rikoorada laga soo diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta Manchester City oo habeenkii xalay ahaa oo guuleysatay, 5 dhibcood ayayna hogaanka kasoo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, habeenkii xalaha way ciyaartay, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Xidigaha Marquinhos iyo Kylian Mbappe ayaa u dhaliyay, inkastoo goolka own goolka ah Marquinhos iska dhaliyay, laakiin waxaa laga soo calaamadiyey ninka lagu magacaabo Neymar ayaa si ku talgal ah isku tuura habeenkii xalaha, calaamada roosaha ayaana la siiyey, inkastoo goolka koowaad uu caawiyey Marquinhos ka caawiyey, laakiin Neymar istutuurkiisii ayuu bilaabay, isla markiina roosa ayaa afka laga geliyey ninka lagu magacaabo Neymar. Ciyaartii habeenkii xalay ahaan 2 gool iyo 1 ayayna Paris ku adkaatay. Kulamada caawa la ciyaari doona haddii aan fiirno, La Liga ayaa dib laiskugu soo laaban doonaa. Caawa Girona 1 sac ayay la ciyaari doontaa Real Vallecano, halka Real Betis caawa 3 sac iyo rubi la ciyaari doonta Athletic Club. Atletico Madrid 5 sac iyo bar waxay la ciyaari doontaa Elche. Kulamadii xalay la ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaari doona ayayna kuwaas ahaayeen. Haddii aan fiirno wararka kooban sportiska, Cody Gakpo habeenkii xalay ahaa si rasmi ah ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Heshiis 6 sano ayuu u saxiixay ninkani, waa lagu kala baxay, contractiga waa saxiixay, waana lasoo bandhigay habeenkii xalay. Barnaamijkeena kii ka horeeyay ayaan ku sheegnay in saacado un kadib ninkani lasoo bandhigi doono. Tijaabada caafimaad wuu uu ka gudbay. Ugu dambeyn Cody Gakpo ciyaaryahan Liverpool ayuu noqday, lambarka 18aad ayaana loo xiray xidigani, wuxuuna ciyaari doonaa 1da January markii ee gasho ama sanadka cusub markuu bilowdo ayuuna ciyaari doonaa. Kulanka ugu dambeeya Boxing Dayga ayuu kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaari doonaa. Marka ugu dambeyn Liverpool xidigii way ay soo bandhigtay. Manchester United ilma.
Ayaa ka daadinaysa xidigii bartilmaameedka inta ugu badan oo ahaa haddii laga qaatay habeenkii xalay ahaan. Liverpool ayaana soo bandhigtay. Cody Gakpo wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan joogo Liverpool, anigoo ish aan ku hay inaan u ciyaaro kooxda cajiibka ah. Tani waa Liverpool," ayuu leeyahay. "Tani waa koox weyn. In aan soo galo ama ka hoos ama aan ka mid noqdo kooxda kubadda cagta Liverpool aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay," ayuu leeyahay. Waxaan isku dayayaa inaan ka caawiyo kooxda kubadda cagta Liverpool, waqti qurux badan inaan ku qaato ayaan rajeyn doonaa, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Cody Gakpo oo habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay. Virgil van Dijk ayaa qayb ka ah heshiiskani. Ninka ku riixay Cody Gakpo inuu yimaado garoonka Anfield ayuu ahaa ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Wakiil ayuu isku bedelay maadaama xidigani ee reer Dutch isla yihiin Gakpo iyo Virgil van Dijk. Ugu dambeyn ninkani waa lasoo bandhigay. Kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigiini waayihiina ayaa dib u bilaaban doono Januarydan. Heshiis weyn ayaa sameyseen. Waxaan sugi doonaa ninkani bandhiga Premier League oo ka sameyn doono, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa saddex xidig bisha January dooneysa in ay soo qaadato. Newskani waa news ugu weyn. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dooneysaa saddex saxiix waaweyn bisha January inay sameyso. Heshiiska ugu weynaa horta wuxuu yahay Enzo Fernandez. Waxay horgeysay kooxdiisa 105 milyan oo pound ay kooxda ay ku dooneysa. Hadda wadahadalo ayaa u socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Benfica. Wadahadaladani si guul ayay kusoo dhammaan doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea lacagaha laga rabay ay gudbisay. Ninkani waa heshiiska ugu weyn kooxda kubadda cagta Chelsea ee sameyn doonto bisha January. 106 milyan oo pound ayayna ku wareejisay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wadahadaladana waxay noqon doonaan si rasmi ah in ay usoo gabagaboobi doonaan waqtiyada soo socda, laakiin hadda wadahadalo ayaa socda. Enzo Fernandez Chelsea bisha Janaayo ka filo. Chelsea heshiiska kaleeto wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Benoit Badiashile. Monaco ayayna xidigani kala heshiisay 53 milyan waqtiyada dhow. Heshiiskana waa heshiis dhici kara ayaa leeyahay. Heshiiska shaqsiga ah ayayna xidigani la gaartay. Daafacani ninkani center back dhexe ayuu ka ciyaaraa kooxda kubadda cagta Chelsea uu kusoo foodleeyahay bisha Janaayana. Waa saxiixa labaad kooxda kubadda cagta Chelsea ee sameyn doonto. Ninkani wuuba ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama Monaco iyo Chelsea ay wada heshiiyeen. Xidiga kale si rasmi ay u qaadateen waa Fofana. Ninkani waa lagu kala baxay. Kooxda kubadda cagta Chelsea 12 milyan oo euro ayuu ku wareejisay kooxda kubadda cagta ee Molde. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea saddexdan saxiix bisha Janaayo ayayna la soo hortegi doontaa Premier League, sida wararka. Enzo ayaa ugu weyn inay soo qaataan. Ninka lagu magacaabo Badiashile, ninka lagu magacaabona way ku dhow yihiinoo waa kooxda labada dhinac way heshiiyeen. Ninka lagu magacaabo Fofanana si rasmi ayay u qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa January saddexdan saxiix ayaa lagu arki doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea iyagoo Premier League u ciyaaraan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaar u ah inay AC Milan ee hordhigto xidiga lagu magacaabo Jack Grealish in ay iska soo wareejiyaan iyagana Rafael Leao, sida wararka ay leeyihiin. 23 jirkani kooxda kubadda cagta Manchester City baadigoob ayay ugu jiraan inta ugu badan. Xitaa aabiis ayay wadahadal kula jiraan kooxda kubadda cagta Manchester City, waxayna doonayaan in bisha Janaayo xidigan ay soo qaataan ama xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin. Manchester City xitaa diyaar waxay u tahay inay ku wareejiso Jack Grealish oo 100 milyan oo euro xil ciyaareed kahor ay kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka AC Milan ma diidi doonto saan filayo, maadaama 27 jirka Jack Grealish lagu wareejinayo, Rafael Leao iska soo wareejiyay. Xitaa Manchester City waxay diyaar u tahay in 12 milyan oo euro ay siiso xidigan sanadkii. Waa lacag jibaar ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkani Rafael Leao ee contract usoo bandhigtay laba jibaar ayaa la sii doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Corriere dello Sport ayaana soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa inay la soo saxiixato xidiga Jude Bellingham u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund sanada 2023 xagaaga dambe ayay doonaysaa. Xilliga xidigani oo ka doorbidaya ku biirida kooxda kubadda cagta Real Madrid, meesha uu ku biiri lahaa Liverpool, wuxuu doonayaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Liverpool Echo ay soo qorayso. Xilli kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xidigan wadahadalo ee la fadhiisan doonto waqtiyada soo socda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa wadahadalo la furtay kooxda kubadda cagta ee Valencia xidiga Mareykanka u dhashay ninka lagu magacaabo Yunus Musa, kadib xidigan wacdaro oo ka dhigay World Cup-ka. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan xidigani 40 milyan lagu qiimeeyay in ay la soo wareegaan, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dalab amaah ah ku dalbanaysa xidiga Joao Felix, sida wararka ay leeyihiin. Weeraryahankani ayaa la sheegayaa in 8 milyan oo amaah kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay ku doonaysa in ay xidigani ay ku fasaxdo, xilli Chelsea iyo Manchester United la sheegaya in ay iska diideen amaahdan oo 8 milyan ah. Marka Arsenal ayaa hadda la sheegayaa kooxda keliya ugu cadcad xidigan amaah ku qaadan doonto.
Lacagahana 8 milyan oo euro ayna iska bixi doonto 6da bilood uu ciyaari doono. Xilli xagaaga dambe xitaa laga yaabo inay kooxda kubadda cagta Arsenal xitaa iibsan karaan, maadaama Atletico Madrid xidigan aysan isku faraxsaneyn, sida wararka leeyihiin. Marka Arsenal ayaan ugu dhow Joao Felix qaadashadiisa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa in Inter Milan ay horgeyso lacaga sida ay ugu soo qaadan lahayd xidiga Denzel Dumfries oo 26 jir ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baadigoob ugu jirta xidigani, laakiin Chelsea waxay doonaysaa daafaca midig inay soo qaataan, maadaama Reece James oo dhaawaciisii soo lalaabto. La Gazzetta dello Sport ayaana soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa sheegtay inay ku doonayso xidigeeda 100 milyan oo euro. Ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Shakhtar, Mykhailo Mudryk, oo 20 jir ah, ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin Shakhtar Donetsk waxay doonaysaa in 100 milyan oo euro xidigani ay ku iibin doonto haddii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay diyaar u tahay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus xidiga bartilmaameedku ah Mac Allister wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkani oo qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay World Cup intuu socday, xulka Argentina kaga qayb galay, ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin Juventus waa inay iska iibiyaan Weston McKennie, kaas oo ninkani oo isku boos yihiin. Marka waxaa la sheegaya Alex Mac Allister wuxuu kusii jeedaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diiradda saari doonta suuqa kala iibsiga xagaaga dambe ama sanadka soo socda, xilli kooxda kubadda cagta Manchester United aysan qarash garayn doonin bisha January lacag ayaa le, sida Sky Sport ay soo wareyso. Laakiin hal ciyaaryahan ayaa ku jira liiska kooxda kubadda cagta Manchester United, waa daafac Napoli, South Korea, ninka lagu magacaabo Kim Min-jae. Xagaaga dambe ayayna doonaysaa 26 jirka ah. Marka Manchester United bisha January suuq uma socoto. Marka sida lala leeyahay, haddii ay doonayso waa inay amaah ciyaartooy ay kusoo qaadan doonto, laakiin wax qarash ah ma bixi doonto ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Marco Verratti ayaa haatan u saxiixay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain heshiis cusub, kaas oo kula sii joogayo 2026-ka. Ninkani wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Brescia 2012 kooxda kubadda cagta ee PSG. 12 sano ayuuna ku sugnaa, haddana kooxda kubadda cagta PSG ayuuna u hibeeyey ayaa leeyahay waqtigiisa. Marka wuxuu saxiixay heshiis ilaa 4 sano ah, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaqiijisay xidiga Lisandro Martinez, ku guuleystaha World Cup-ka xulka Argentine, inuu kusoo laabtay tababarka maanta, kadib markii uu xidigani wacdaro ka dhigay World Cup-ka intuu socday. Marka Manchester United way xaqiijisay xidigani wuu kusoo laabtay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, Erling Haaland, ayaa daha ka qaaday inta uu daawanayo World Cup-ka. Ninkan ciil ayaa hay, lugaha ayaa cuncunaya ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka qaaday ayuu leeyahay markii aan arkay weeraryahanada goolal dhalinaya, anigana aan daawanaya shaashada aan ka daawanaya, maadaama xulkiisa Norway laga saaray World Cup-ka inta uu socday. Xulka kubadda cagta Norway qayb ma ka ahayn World Cup-ka, laakiin ninkani shaashada ayaan ka daawanaya ayuu leeyahay. Weeraryahanada gool markay dhalina aan arki jiray, anigana aad bay ii kicin jirtay ayuu leeyahay. Marka ninkani hore ayuu goolashiis ka bilaabay, wuxuuna digniin u diray kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuu leeyahay horyaalkani waan lagu tartamayna, micnaha horyaalkani idinka ma qaadi doontiina, tartan anaga ayaan lagu jirna ayuu leeyahay xidiga Erling Haaland, sida wararka ay leeyahay. Habeenkii xalaha laba gool ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.